Derbigan burbursan ee gadaasheeda ka muuqda aad arkaysaan waa halka ay saakay shaqaaqada ku dhex martay ciidamo la sheegay in uu watay maamulka iskuulka Hoyga Xamar, oo ah derbigan wixii ka dambeeyay, sidoo kale arday la socotay, kuwaasi oo la sheegay in ay weerar ku soo qaadeen gurigan oo ku yaala dhabarka dambe ee iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Shaqaaqada saakay halkan ka dhacday waxa ay sababtay in dadka kale ee degan gurigan ama qoysaska kale ee degan gurigan in ay soo qaataan hubkooda, islamarkaana ay iska caabiyaan ardayda iyo sidoo kale raggii kale oo hubka watay ee la socday maamulka iskuulka Hoyga Xamar. Sababta keentay shaqaaqadan ayaa ah in maamulka iskuulka Hoyga Xamar uu ku doodayo in dhulkan uu yahay mid dowladeed. Dhanka kale, dadka degan gurigan ayaa dhankooda sheegay in gurigan uusan ahayn mid dowladeed, balse uu yahay mid ay iyagu milkiyad ahaan u leeyihiin, islamarkaana ay u haystaan sharci iyo dukumenti sax ah. Halkan waxaan kula hadalnay qaar ka mid ah ehlada degan gurigan, islamarkaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in ay soo farageliyaan, ayna diyaar u yihiin in ay sharciga ku kala baxaan maamulka iskuulka iyo iyaga.
Kay ahayd maantay duhurkii, salaad duhur, anoo taagan gurigaan dhex taagan baa waxaa igu soo weeraray nin Hoygan Xamar oo dowladda iska leedahay, Maxamed Saabare, haysto oo xoog ku haysto oo wuxuu rabo ka yeelo, asagoo wato 100 arday ah, dad masaakiin ilmahoodii aan waxba ka ogeyn. Dugsiga waxaa la xiray 5 beri ka hor baa dugsigan la xiray, 5 maalin ka hor baa dugsigan la xiray. Ardaydii u yeeray, seminaar baan idin furaya yidhi. Markuu kale raaci uu yidhi ardaydii, sida la igu sheegay, wiilal adeer aan ku jiray, adeer oo xataa ii sheegay. Hal mar anoo salaada ku jira buu derbigan soo jabsaday. Wuxuu watay saddex askari buu watay. Xabadaha lagu bilaabay, xabadaha marka lagu bilaabay, dhagaxyaan gacmaha ku aruursaday. Xabadihii xataa qaar baa isigay, laba goraan kufay. Kabacdi ilaa amarkiis ardaydii markay arkeen qaladka uu suubinayo ninkan bay ardaydii iga laabteen. Labadii askarina way iga laabteen, intay xabadeen bay iga laabteen. Meesha ay jibiyeenna waa halkan noo dhisnaa, ayagaa jibiyey, asagaa soo jibiyey. Dhulkan waa dhul oo aan leenahay waaye, sifo sharciyaan ku joognaa, ma fahan, sifo sharci.
Maxay iyagu ku doodayaan?
Wuxuu leeyahay anaa raba inaan ku darsado, iskuulka ugu yaraaday. Ninkan meeshaan biloqu ku haystay. Waxaan markaa ugu digayaa ardayda, waa waalidiin baa u nahay, waa ardadayni waaye. Dadka dhale waxaan ugu digayaa oo waalidiinta ah, ardaydayaa siyaasad loo adeegsan. Dhulkan waa dhul dukumiinti loo haysto waay oo sax waay, dhul dowlad maahan dhulkan. Ninkan markaa sifo wuxuu yaqaanaa dhowr joor nagu soo hajumay. Sifo wuxuu yaqaanaa intuu arday soo wato, kaamara qaato, uu yidhaa adduunka i fiirsada, caalamka i fiirsada uu leeyahay. Waa sifo uu ku shaqaysto waay ninkan odayga oo dadka ku qaribaa. Dowladda waxuu baaqayaa ninkaa dulmaloowi eg dhulkii dowladda intuu deeqi waaye buu wuxuu rabaa dhul dad uu leeyahay inuu ku darsado, ayuu rabaa inuu ku darsado oo idaacadaha keen uu yidhaa anaa askari. Marka dowladda wuxuu u digayaa sharci hadduu jiro ninkaas hana laga qabto.
Anigoo ah Axmed Xalane, ahna mulkiilayaashii dhulkan qulqulataysu maalmahan iyo maalmo ka horreeyaba ay jirtay, oo ah dadkii sifada sharcigaha ku lahaa ah, mulkiilayaashii ah gurigan bilow ilaa dhammaad goobjoog u ahaa, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladduba ay og tahay, ah dhulkii aan ka gadannay Cabdulqaadir Aadan Cabdille Cismaan, Injineer Cabdulqaadir Aadan Cadde, sii loogaa quruxda badnaa uga hadlay, dhammaatay arrintiisu, beri hore lagu kala baxay, maxkamaddu qortay, dowladdu ogeyd, fulintiina la siiyey, meel kasta waraaqiisu ay taallay, si kasta u dhammaatay, ayaa waxaa meesha ka muuqata nin inta gadaal u noqday oo soo fakeray sifo uu wax ku raadsho ama damac adduunya uu ku raadin uu halka ku yimid. Nin 70 jiroo meeshaas naga dambaysa ku jira oo ciyaalkaas ardadaa iskuulkaas ku magac sheegta ayaa qaab daallinnimo ah oo kha'innimo ku jirto ilmo dadow inta u soo kiciyey wuxuu yidhi: "Waxbaan idin barayaa, kaale." Iskuulaadka waa la xiray, waa la fasaxay ardadii, xayntaan buu soo aruursaday, maryuu soo gelgeliyey, ilmihii baa la xabadaynhayaa buu yidhi. Qof kastoo caqli lihi waa garanaya derbigaa dambe aan taagannahay salkiisa dambe weeye meesha ciyaalku yacyaacaan dhagaxaya tuuriyeynahayaan. Dhulkiina waa kana hal sano iyo wamaa zaadaan ku jirnaa, si sifo sharciga ku dhammaaday, waana lagu kala bax. Annaga dhex degan ilmaheenna iyo carruurteena dadkeena noo degan yahay weeye. Wax shidaahina kama taagna. Sharci iyo garyaqaan guud iyo xeraaliye guud iyo dowladdii iyo maxkamaddii sare intaba dhulkaas sifo sharciga ku xukunta. Weli waxaan ka xumahay weli wax inta u yeero dowladda holiyo dhulkan maxaa ku daba joogta anaan weli aysan jirin. Ninkaas haddii inta loo yeero statement loo qoro, maxaa rabtaa la yidhaahdo, xataa sidaan uu ka roonaan lahaa. Fadlan wixii dowladda ah iyo wixii islaam ah iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha boliiska iyo kulli milaa xaafis madaxweyne, ninkaas ilmaha carruurtaas ka soo hormaa wejiga ku soo qabanaya, ha lala hadlo, ha la qabto.
Ninkaasaana laka qabto.
Arrinta isqabqabsiga ee u dhexaysa iskuulka Hoyga Xamar oo ah dhul dowladeed iyo sidoo kale gurigan uu ku yaala dhabarka dambe iskuulka Hoyga Xamar ayaa noqotay mid soo noqnoqota. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.